Ciidamada booliska ee gobolka Saraar ayaa maanta waxay dab qabadsiiyeen baco kootarabaan ah, kuwaasoo ciidamada booliska gobolka Saraar ay dhowaan gacanta ku soo dhigeen xili laga soo geliyey dhinaca Puntland, islamarkaasina la doonayey in loo sii iibgeeyo dhinaca iyo gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Howlgalkan ballaadhan ee saaka ciidamada booliska gobolka Saraar ay dabka ku qabadsiiyeen bacahaasi ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maxkamadda gobolka Saraar ay bacahaasi ku xukuntay in la gubo, iyadoo sidoo kale eedeysanihii bacahaasi watayna lagu xukumay 2 milyan oo ganaaxa. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey badhasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanla Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayre, guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Saraar Sheekh Saalax Xasan iyo xeerlaaliyaha gobolkani Cabdi Ibraahim Aadan. Waxayna dhammaantoodba digniin u direen dadka iyagu ku howlan inay ka ganacsadaan bacaha.
Sidaa la socotaan, waxaa 19-kii bishan aynu ku jirno ciidanka booliisku soo qabtay baca kootrabaana oo laga keenay Boosaaso, kuwaasoo tiradoodu tahay 978 kartoon, oo kartoonkiiba ay ku jirto 2000 oo baco. Waa kuwan, waa gubanayaan. Waxaan uga mahad celinayaa ciidankii soo qabtay bacaha. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa badha saabka gobolka oo gacan buuxda naga siiyey. Waxaan kaloo mahadda kale u celinayaa xeer ilaalintii iyo maxkamaddii xukuntay bacahan.
Bacahaas waxaa soo qabtay ciidanka booliiska, gaar ahaan gobolkan Saraar ciidanka ka howlgalay ee booliiska. Waxaana loo keenay, tiradoodu waxay dhammayd 978 kartoon. Nin eedaysanaa baa lagu waday. Markii booliisku noo soo gudbiyey, maxkamaddaanu u gudbinay. Maxkamadduna go'aan bay ka soo saartay aynu saaka fulinteedii u joogno, waxaanay amartay in la baabi'iyo, eedaysanihiina waa la ganaaxay. Bacahaa sidaanu xog ku helnay waxa ay ka soo galeen xaggan bariga dalka. Waa innagaa saaka wada joognaa, waa la gubayaa. Cid kasta oo dambe oo lagu soo qabta bacaha, sidaa xeerka loo mariyey uunbaa loo marin doonaa.
Waxa weeye halkan waa ujeedana aragtaan inuu baxay. Waxaa lagu gubay bacaha tirada le madaxdu sheegtay 978 kartoon oo bacmigada bay ahayn, kuwaasoo kootarabahan ahaan dalka lagu soo geliyey. Dabadeedna waa taa sharciga la mariyey. Eedaysanii sitayna ciqaab u dhiganta wixii uu keenay ayaanu marinay haddaanu maxkamadda nahay. Wixii dambe ee dalka wax waxyeelaha u keenayana waxaanu uga diyay inaan sidaa sharciga loo mariyo, madaxda gobolkuna iskaga mid ka noqoto.
Marka kolleyba dadku waxa la mamnuuco way ku ordaan oo waxbay ka doonaan. Horena waanu u gubnay, haddeerna waanaga gubaynaa. Wixii dambena waxaanu uga digaynaa inay nin waliba ka waantoobu iska ilaaliyo inuu ku soo qaado ama gaadiidkiisa ama wixiisa. Waa lala wareegi doonaa gaadiidka, ciidanka biliiska lagu wareejin doonaa. Hadhow nina kama cawdo, ma yidhaaho muxuu ahaaye gaadiidka gaarigaygiiba caynkana kana caynkana way xidhan yihiin.
Anigoo ugu mahadnaqaya booliisku shaqada fiican ay qabteen, haddana waxa weeyaan inay shaqadooda sii adkeeyaan baan ku dhiirigelinayaa, waanay ku mahadsan yihiin. Laamaha kale ee dowladda, ama maxkamad ha noqoto ama isuduwayaasha ha noqoto ama laamaha amniga ee booliiska ha noqoto, in aynu shaqadeenna ka sii adkeyno intii hore libilaabno ayaan idinkula dardaarmaya. Dadka waxaad moodaa in aanu sharcigu u dhadhamaynin. Bacaha imika inta telefoon iyo hawl iyo mushkilad naga soo gaadhay ilaahun baa garanaya. Waxaan halkan markaa digniin uga dirayaa dadka waxaan ka ganacsadaa oo aan leeyahay ha ka waantoobaan oo ha iska daayaan oo wax xalaala lacagtooda ha geliyaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.